Bulshada qeybaheeda kala duwan oo maanta kulan ku yeeshay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay kulankoodaas uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo arrinta gobolka Gedo oo haatan noqotay caqabada ugu weyn ee laysku mari la'yahay dhanka doorashooyinka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ay gaareen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaasina ay kulan la qaateen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay bulshada degmada Garbaharey in lagu wareejinayo degmadaasi maamulka Axmed Madoobe si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Shacabweynaha degmada ee maanta kulanka iskugu yimid ayaa sheegay in masiirka degmada cidda xaqa u leh in lagala hadlo ay iyaga yihiin, islamarkaasina aan la daba marin karin waxa ay xaqa u leeyihiin. Afhayeenka golaha isbedeldoonka degmada Garbaharey Cabdiqaadir Jaamac, odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ee degmadaasi oo kulanka kadib si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida aad ogtihiin, gobolkan arrintiisa iyo xaaladaha uu ku jiro waa iska xaalado xasaasi ah. Waa gobolka loogu hadal haynta badan yahay Soomaaliya maanta. Cid kasta oo hadasho ama masiir kasta oo heer markii laga hadlahayo nationalka oo qarannimada ah, gobolka loogu hadal haynta badan yahay wey gobolkan, khaasatan degmadan, degmada loogu hadal haynta badan yahay wey Garbaharey la yidhaahdo. Markii laga hadlahayo arrimaha doorashooyinka, waxaa gadadaasaa lagu hayaa Garbaharey, Garbaharey baa lagu hayaa. Mid kasta oo qarannimada Soomaaliya iyo masiirkeedii howlaheeda lid ku ah, dadka uu ka hadlahaya iyo bulshada uu ka hadlahaya baa nahay. Sidaas darteed waxaa waajibna waa in maaragtay la iska wareysto waxa iyaka la isaga imaado, fikradaha jira wax la iska weydiiyo. Bulshaduna ma ahan bulsho stateka hadda ay ka tirsan tahay oo Jubbaland oo wax walba uu yahay ku xaqiray ay waxay rabaan u yeerin karaan ma ahan. Dowladda dhexo ay ka tirsan yihiin oo dowladnimo uga tirsan yihiinna, qarannimo iyo bulshadeeda in yihiin lagu matelay uga mid yihiine, ayada naftirkeeda ummad meel dowladnimada iska dhigatay ama dowladdu dhexe ummad meel iska dhigatay inaynan ahayn inaan fahanno wey waxaa la rabo u baahannahay. Baaqa iyo ujeedooyinka iyo hadafka shirkan aan ka leenahay waa intaa ayada aan isugu imaanay. Dhibaatooyinkii statekan aan ku qabno waad ogtihiin, intaan u dhagax tuuraynay, isbeddel aan u rabnay, Jubbaland loo dhan yahay, la wada leeyahay, hala dhisto aan lahayn oon ka hadlaynay waad ogtihiin, oo arrintaa ayada aan soo bandhigaynay. Maanta waxay joogtay meesha ayada ahayd ayadoo noo joogto oo nidaamka isagaa halka asagaa ha joogo aan isleenahay war wax la wada leeyahay hala dhisto iyo Axmed isdoorto oon isla ognahay. Sida ayadaa ayadoo jirtay ayay dowladdii dhexaan waxaad nagu ogtihiin inay aqoonsi nagu siiso, la yidhi maamul jiro weeye. Wixii asaga oo jiray kolley maslaxaday ka rabtay siday u arkaysa ayadee u taallaa. Ka gadaal wixii ku dambeysay iyo meel maanta wax la dhigahayana waa isla arkaynaa annaga. Marka waxaa weeye fariin baa diraynaa, fariintaasoo ah mid waxaan u diraynaa statekaas, midna waxaan u diraynaa dowladda dhexe. Dowladda dhexaan ku hormari. Dowladda dhexe waxaan u diraynaa annagii stateka meelaan kala joogno. Gobolkan markii la yidhaahdo waad ogtihiin, annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland diidna ma nihin. Waxaan diidanahay waa nidaamkan faasidka meesha ka dhisan weeye. Dowladda waxaan u diraynaa waxaa weeye maslaxada guud ee Soomaaliya ka jirto ee xalka loogu raadinayo ee qarannimada iyo doorashada lagu raadinayo qayb baan ka nahay. Laakiin taas macnaheedu maaha dad dowladdu meel iska dhigatay inaan nahay. Dad meel u yaallo ee meel iska dhigatay oo Axmedka shalay annaga guryaha annaga waxaa weeye hoobiyaha baala shalay kusoo ridahay oo 16-ka qof hal guri ay 13 qof iyo intaasoo qof ay dhimanaysay. Axmedkaas asaga ah iyo wax lamida inay inta noo yeeriyaan nagula soo noqdaan shalana ayaga aqoonsiga ay siiyeen ma aha.
Aqoon-yahanaan yeelanay, hadda ma yeelayno, isticmaal dambe ma yeelayno. Waxaan rabnaa inaad idinka dhallinyarada ah iyo ururka haweenka nin daacad ahoo fiican oo degmadan iyo xaalad joogta ka badbaadin kara inaad noo keentaan. Annaga odayaasha aan aynay saxiixno qalinkay kuu dugno.
In aan annaga masiirkanaga iyo awoodanaga, raganimadanada iyo ra'yiganaga inaan u dhiibanay dowladda ma aha. Yaysan u qaadan sidaas ayada ah, ooma aana dhiibanin. Annaga qofkii aan rabno annagaa keensanayno, ciddii aan rabno annagaa dooranayna. Haddaba dowladda waana maqashaa, waana aragtaa, waana na arki doontaa. Haddaba qof Axmed hoos yimaado oos asaga u yeeriyo oos u qora haddaad noo keento, annaga meeshaan dhagax baa hub noo ah, dhagaxaasaan ku dilaynaa. Xitaa idin dhaawiciisa layma soo gaarsiinayo. Isagana ma naqaano, adinkana inma naqaano. Cidda qofkaas waxaan rabnaa inaan annaga naga yimaado, inaan annaga dhallinyarada, haweenka, odayaasha, Bulshada qaybaheeda kala duwan in ay keenaan qofkaas yaan rabnaa. Haddaba dowladda ha iska ilaalisa arrintaas ayada ah.
War annaga haddii aan reer Garbahareynahay, maalin kasta bannaankaasaan taagannahay, waa sacbinaynaa, isbeddel doon baan nahay. Dadkaan u dhamanayna ma aragno. Maalin kasta nin siyaasi oo dantiisa wataa noo imaanaya, dantuule markuu naga gaarana wuu naga tagaa. Reer Garbaharey waxaan u farhayaa oo farriin ah, reer Garbaharey uu isku tashado. Nin kastoo degmadaan imaado, nin adinka idinka amar qaata ha noqdo, nin adinka aad u yeerisaan ha noqdo. Yayna mar dambe Garbaharey ku dhicin nin dana siyaasadeed intuu dusha naga soo galo inaan u sacbino, maalin walba foonka isagaan u buuxino.
Farmaajaa 2 sano ugu daray, waa nagu dilay Farmaajo, isagaa nagu dilay. Yayna dhicin maanta haddii la yidhi Soomaaliya hala raaca, annaga Soomaaliya waa nahay, waa raacaynaa, laakiin ma qaadanayna maanta in asaga inta naloo yeeriyo qof ay soo dhiseen asaga naloo keeno. Arrintaas ee gacanta nagula maamulay, haddaan sadanahay ma qaadanayno, haddaan gadanahay ma qaadanayno. Gada maamulkeeda ayadaa iskale, isteebkeeda ayadaa iskale, boqoorkeeda ayagaa iskale. Jubbaland waa nahay annagu, laakiin waxaana deeqo waxay Jubbaland oo dhan hal far ka taha baana deeqo. Dadka Gedana ayagaa iskale masayrkooda iyo gudoomiyahooda iyo maxaanku idhahay, ayagaa samiirkooda, damiirkooda ayagaa iskale, ayagaa dooran haya, qofna looma doorahaya. Waxaan ii sheegaynaa, haddaad dabacdaan sidoo kale inaad gacan kurimis ka dhigtaan, nalooma keeni karo, ma qaadanayno, ma yeelayno, mana yeeli doono.
Dowladda waxaan leenahay waxqabad waa u baahanna, dadnimana waa u baahanna, in nala garab istaagana waa u baahanna. Axmed Madoobe in marna 2 sana nala ku siiyo, marna liyaa wax qanciyo. Guddoomiyihii degmada Garbaharey joogay wuu qancin waaye, mid qanciyo ha la siiyo, ma qaadanayo. Maamulkanaga iyo mustaqbalkanaga haddaan nahay reer Garbaharey, haddaan nahay reer Gedo, mas-uuliyiinteennada annagaa ka tashanayn.
Guddoomiye bulshada matali karo oo dhalinyaro ah oo aqoon leh oo Garbaharey yaqaano, waxay mataqaanaa ay u baahan tahay oo baahideeda og. Reer Garbaharey way dhalinyaro way ka buuxdaa, arrimahaas qaban karo. Mar dambe kama aqbalayno in mataqaanaa korna looga soo yeeriyo oo masiirka Garbaharey ay qolo kale kor nooga soo yeeriso. Cid aan ka aqbalayno iyo cid aan ka yeelayno ma jirto.
Idrisaaq Alcadaala, SomTR TV, Baardheere.